Cristiano Ronaldo waa rikoor jabiye. Da'diisan 37aad weli wuxuu u muuqdaa waryahanka Portugal mid xoog badan oo wax walba sameyn kara. Ronaldo weli waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee adduunka. In ka badan 10 sano kadib ayuu xagaagii hore si lama filaan ah ugu soo laabtay Manchester United. Haddaba shantan rikoor ayuu jebin karaa Ronaldo xagaaga soo aadan ee 2022-2023. Qodobka koowaad: dhaliyaha ugu goolasha badan xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Iyadoo xilli ciyaareedkii tegay uu dhaliyey 18 gool, xidiga Portugal ayaa fursad u haysta in goolasha ugu badan uu ka dhaliyo horyaalka EPL-ka. Maxamed Saalax ayaa ah ciyaartooyga ugu goolasha badan horyaalka Premier League hal xilli ciyaareed, waxaana uu dhaliyey ololihii 2017 2018 32 gool. Waxaana rikoorkaasi uu muddo u yeelay Ronaldo, kaasoo isaguna dhaliyey ololihii 2007 2008 31 gool. Qodobka labaad: dhaliyaasha ugu goolasha sareeya ee Yurub. Inkastoo Ronaldo aanu ciyaari doonin tartanka Champions League xagaaga soo aadan, haddana waxa uu fursad u haystaa in uu rikoor ka jebiyo Yurub. Ronaldo ayaa noqday xidiga ugu goolasha badan hal xilli ciyaareed Champions League iyo Yurub, isagoo dhaliya 17 gool, balse waxaa ka beeniyey Radamel Falcao. Falcao ayaa dhaliyay 18 gool ololihii 2010-kii 2011, markaasoo Yurub Liiga uu ku matalayay kooxda Atletico Madrid. Yurub Liiga waa tartan fudud marka la barbardhigo Champions League, sidaa daraaddeed CR7 ayaa jebin karaa rikoorkan. Qodobka saddexaad: ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Premier League la qaada laba macalin oo Manchester United ah. Sir Alex Ferguson iyo Ronaldo waxay wadaageen wax walba. CR7 ayaa qaaday horyaalkiisii ugu dambeeyey EPL-ka 2009-kii. Inkastoo tani aanay fududeen, United-kana aysan qayb ka ahayn kooxaha la aaminsan yahay in horyaalka ay qaadi karaan xilli ciyaareedka soo aadan, ayaa tani haddii ay dhacdo waxay noqonaysaa ama ka dhigaysaa Ronaldo xidigii ugu horreeyey ee laba macalin oo Manchester la qaada horyaalka. Tani waxaa la wadaagi doona goolhaya David de Gea. Qodobka afraad: dhalinta goolasha ugu badan hal kulan gudihiisa. Laba mar ayuu xirfadiisa Ronaldo hal kulan gudihiisa dhaliya shan gool. Labadaasi marba waxa uu joogay gudaha Spain. Bortuqiiskan oo dhaliyey 63 ley ayaa saddex ka mid ah waxa uu dhaliyey amaba uu ka dhaliyey EPL-ka. Haddaba rikoorka ah in la dhaliyo goolasha ugu badan ee hal kulan wuxuu u yaalaa shan xidig, kuwaasoo mid kasta oo ka mid ah uu dhaliyo shan gool. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa inuu noqdaa xidiga ugu da'aada weyn ee qaada gooldhalinta horyaalka England. Iyadoo United-ka iyo CR7 ay u ahaayeen xilli ciyaareed adag, haddana Ronaldo waxa uu markaasi dhaliyey 18 gool xilli ciyaareedkii tegay. Xidiga ugu da'aada weyn ee ku guuleystay kabta gooldhalinta Premier League waa Jamie Vardy oo 2019-kii 2020-kii qaaday isaga oo 33 jira.